Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayga inaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ansixiyey xeer dalka lagaga mamnuucayo shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta. Golaha wakiilada ee Somaliland oo dood ka yeeshay ajandaha kalfadhiga 36aad ee golahaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga oo howlo kormeer ku tegey qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedka Jubbaland. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Koonfureed oo aan weli ka hadlin kulan la qorsheynayo inay wada yeeshaan madaxweynaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo sheegay inuu isagu shakhsiyan amray in la soo rido diyaarad rakaab oo siday 110 qof. Qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaabay xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalka ka mamnuuceen shirkadda Dubai World ee DP World loo soo gaabiyo oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Inta ogol qaraarka xeerka kani sida loo soo jeediyey iyo wax kabedeladii lagu sameeyey.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii koowaad ee kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka ayaa waxaa looga dooday meelmarinta xeerka dhowrista gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xeerkan ayaa waxa uu qorayaa in heshiisyada caalamiga ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u geli karto keliya xukuumadda federaalka Soomaaliya, in heshiis kasta oo shirkadda DP World lala galay oo waxba kama jiraan yahay, iyo in shirkadda DP World laga mamnuuco guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Ugu horreyntii, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey xeerka.
Qodobka koowaad, heshiis caalami ah waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay-adda sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel mariyo xeer madaxweyne, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, faqradda koowaad, heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Faqradda saddexaad, shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay sayaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka.
Xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa iyaguna aragtiyadooda ku biiriyey xeerka gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed.
Mudana guddoomiye, uma kicin in aan wax dooda geliyo. Waa qaraar aada iyo aada u fiican oo xaqiijinaya midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waxa keliya oo aan u kacay inaan ku daro Shariikadda DP World iyo shariikadaha hoos yimaada, in meesha laleeyahay shariikadda DP World iyo shariikadaha hoos yimaada, shariikado badan baa hoos yimaadee, in intaa lagu daro.
170 xildhibaan oo kulanka soo xaadiray waxaa oggolaaday meelmarinta xeerkan 168, hal xildhibaan ayaa diiday, hal kalena wuu ka aamusay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa natiijada ku dhawaaqay.
Natiijada waxay noqotay waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 168. Saa daraaddeed waa ansax. Waxaan amrayaa xogeyaha guud inuu xeerka kani u gudbiyo aqalka sare oo ay ka soo baaraan degaan, hadday oggolaadaan siduu yahay ama haddii ay wax ka soo bedelaan ay nagu soo celiyaan si meelmarinta aan ugu sii dirno.
Shirkadda DP World ayaa heshiisyo dhanka maalgashi dekedaha ah bilihii u dambeeyey la gashay maamulada Somaliland iyo Puntland. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sida oo kale saraakiil ka tirsan waaxda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlo kormeer ku tageen qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taliyaha ciidamada booliska, saraakiil isugu jiray nabadsuud iyo boolis ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho iyo degmooyinka Yaaqshiid Heliwaa. Gudoomiyaha ayaa dadka ku ganacsada isgoysyada Baarwax Balaagsi la hadlay, waxaana uu ku dhiirigeliyey in si nabad ah ay ugu ganacsadaan, isagoona ka iibsaday qaarkood waxyaabihii ay iibinayeen si uu ugu dhiirigeliyo. Kormeerka ayuu sidoo kale ku tagay xarumaha ay ku shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid Heliwaa, waxaana guddoomiyaasha degmooyinkaasi ay warbixin ka siiyeen sida maamulku uu habeenkii ugu adeego bulshada. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kormeer ku tagay waddada isku xirta xaafadda Soos iyo deegaanka Dermoole ee duleedka Muqdisho, islamarkaana ah halka laga soo galo magaalada, waxaana uu kula kulmay ciidamada amniga oo halkaasi furmo ciidan ku leh kuna baara gaadiidka magaalada soo gala. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen deegaanka Darmooley gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariiso iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayay ku sheegeen in ciidamadii halkaasi kusoo arkeen ahyeen kuwa feejigan islamarkaana sugaya amniga.
Meeshan taagana waa Darmooley, marka laga baxo Xamar, marka laga baxo banaankeedii. Mudan gudoomiye, waxay noo tahay iyo diilo kormeeradan joogtada badan oo naga sameynaysa, ciidankana moraalkooda kor u qaadaysa. Gudoomiyadan kuu soo dhaweynaysa.
Waa ujeedaan caawa waxaan joognaa Darmooley, waxaan soo dhaafay Maslax. Ujeedada kormeerkana, sida taliyaha u sheegay, waxay tahay inaan bulshada tusno in ciidamada ay heegan yihiin, u taagan yihiin amnigooda iyo nabadooda inay celiyaan, isla markaasna aan muxuu ahaa waxyaalaha brobagandada ah oo runtii dadka nabadiidka ah faafinayana in bulshada loo tuso inaysan sax ahayn. Bulshadan muxuu ahaa waa bulsho go'aansatay inay amnigeeda nabadeeda sugato. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan goobihii aan soo marnay, ha noqoto suuqa Bakaaraha, ha noqoto Calikamiin, ha noqoto Jamhuuriya, ha noqoto muxuu ahaa suuqa xoolaha, ha noqoto saldhigga Heliwaa iyo dhammaan goobihii isgoyskii muxuu ahaa warshadda baastada. Dhammaan waxaan kusoo aragnay ciidan heegan ah oo diyaar u ah inay amniga sugaan. Waxaan kusoo aragnay shacab diyaar u ah inay la shaqeeyaan ciidamada. Arrimahaas oo dhan waa arrimo yididiilo iyo dhiirigelin siinaya shacabka. Marka mar kale waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, inay la shaqeeyaan odayaasha iyo dhaqanka iyo culimadiinka, si amniga magaaladan u noqdo mid shacabku iska leeyahay. Taas waxay noo sahlaysaa inaan horumarka aan ku tallaabsano.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay dood ka yeesheen ajandaha kalfadhiga 36aad ee golahaasi. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay toos u gudagaleen inay ka doodaan ajandaha kalfadhiga 36aad ee golaha wakiilada. Fadhigani maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax Sidoo kalena ay ku weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golahaasi, ayaa waxaa qaar ka mid ah mudanayaashii halkaasi doodooda ka dhiibtay ay hadalladooda u dhigeen sida tan.
Waxaan horta ugu horreyn aan anigu ajandaha ku soo dari lahaa oo aan ugu horraysiin lahaa, marka shaqada golaha iyo xeerkii goluhu ku shaqayn lahaa uu dhammaystiran yahay baa shaqadeennu aada iyo aada u hagaagaysaa. Waaynu waxa kalena hagaajinaynaa. Xeer hoosaadkii golaha baan soo jeedinayaa in lagu soo daro oo weliba lambar 1 laga dhigo.
Nahay oo ah duruufta dalku maanta marayo inaynu golo ahaan bayaan ka soo saarno. Labo, dhaqaalaha waddanka waxa aynu go'aansanay duruufta cusub in xoolihii dhammaade si loo sheegay, baddiina lagama shaqaysto, in istiraatiijiyad dhaqaale iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ina ka muuqato, aynu meeshan dawlad iyo golayaashuba isla jaan qaadaan oo qaranka sidaa aynu ugu gudbino.
Xeerarkuna sidoodaba baahibaa dee sida ay u kala priority ama u kala loogu kala baahi badan yahay in loo kala qaato uunbaa muhiimadda anigu kolley aan u arkayaa fikirkayga. Waxaa jira markaa xeer qabyo qoraal ah oo ka hadlaya la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga dadka. Waadna ogtihiin xaaladda dhulka dalkeennu halka ay marayso, dhallinyaradeenna halka ay marayso, badahay ku dhammaatay, Liibiya lagu kala iibsanayaa, halkanaa magafayaal ka qaadayaan. Wax xeer iyo sharci ah oo lagu qabto dadka in xeerkaa ciqaabta guud loo adeegsado mooyaane, wax xeer xakamaynaya oo loo adeegsadaa ma jiraan. Waxaan markaa ku talin lahaa oo soo jeedin lahaa, war maadaama aynu dadkeennii aynu u hadlayno oo wakiiladii aynu nahay, aynu xeerkaa la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga dadka.
Had iyo goor iminka ajendayihii hore ee kalfadhigii hore iyo kani waxa weeyaan halkii uu ajendihii hore aynu kaga tagnay lagama bilaabin. Waxaad mooddaa in haddana mid cusub oo qoraalladii kuwii hore ku jiray laga tegey oo dib mid kale haddana oo aan la qaab ahayn la keenay. Anna waxaan qabaa fikir ahaan ajendihii hore halkii uu ku ekaa in dee horta la tixraaco oo lagu soo daro kuwii hore wixii ka qabyada ahaa ajendihii hore kalfadhigii hore.
Dallada ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSAF ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen shir lagaga arrinsanayey doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland ee soo socda. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladani Hargeysa noogu diyaariyey.
Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF loo yaqaano ayaa soo qabanqaabisay shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee la qaban doono bisha Maaj sanadka 2019 ee soo socda. Shirkaasi waxaa kasoo qeybgalay madax ka socotay hay-adaha aan dowliga ahayn ee ku sugan Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahano ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Geesta kale waxaa shirkaasi goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha dalada aan dowliga ahayn ee SONSAF Mustafa Sacad Nimbiil oo ka warbixiyey shirkan iyo sababaha ay usoo qabanqaabiyeen.
Inaynu update garayno, maxaan idhaahdaaye, diiwaangelintii codbixiyayaasha, waayo muddo dhowr sanaaba iminka durba kasoo wareegay, wixii ka baxayn meesha laga saaro, dadkii qaangaadhay maanta eligible-ka u ah inay vote gareeyaan in lagu soo daro. Xeerarkiibaa iyaduna ka mida, xeerarkii in la mideeya kii labada gole, waayo labada gole mar maynaan wada qaban. Waxaa ka mid a xeerka one time ka ah inaynu isagana ka saarno oo optionskii aynu kaga bixi lahayn maanta halkan lasoo dhigo. Marka runtii sanadkaasi waa sanad shaqo, waana doorasho runtii ka ballaarantii iminka aynu soo gallay. Waxaa la dooranayaa dhammaan golayaasha deegaanka ee dalka, waxaa la dooranayaa golihii wakiilada. Marka runtii hawl aada culus baa inoo taalla, waa hawl u baahan inaynaan waktiga aynaan eegin inuu aayarina dhaafo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay madaxa hay-adda Danida ee laga leeyahay dalka Denmark ee Somaliland Anna Cobig oo ka warbixisay sida ay u dhici doonto doorashooyinka soo socda. Dhanka kale halkaasi isaguna waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe Oo sheegay sida ay xisbi ahaan u taageeri doonaan doorashooyinka la qaban doono sanadka soo socda.
Waxyaalaynu ku helay ammaan oy ahayd waxyaalaynu doonayna ku kabno goon istaaggeena. Ta u horeysa waxay ahaan jirtay markaa multi party systemka iyo waxay ahaayeen nabaddii aynu keennay oo aynu kusoo dhaweynay adduunka niyo waxaan ku keennay systemka ayaa hybrid oo isku jirka ah, tradition systemkii iyo modern systemkii oo guurteena aynu sameyna dhulka. Doorashooyinkii baa markaa ku xigay, doorashooyinkaasoo inagu dhacay si nabadgelyo ah ay nagu dhaceen.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan qeybta kaga soo aadi doonta lacagta ku bixi doonta doorashooyinka la qaban doono sanadka soo socda.
Xil baa laga tegay, waxa looga tegayaana dee waa si ummaddu isku dhaxasho weeyaan. Beesha caalamka runtii aad baan uga wada soconaa, waan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaan rajaynaynaa doorashooyinkii hore ama dib dhacyadii maadaama ay nagu canaanteen, dhaqaalihiina ay dib uga laabteen, culayskiina xukuumadeeda ku dhacay boqolkiiba ay halkay ka bixin jirnay 25% inagoo resourcekeenu yaryahay aan gaadhayna 60% bixiso xukuumaddii maanta hore ee ka mid kahaan jiray. Insha Allah waxay maanta aan ka codsaynaa ama loogu diyaariyay inay halkooda kusoo noqdaan oy qaadhaankoodii 75%kii ay bixiyaan, maadaama culays badan sida ay sheegtay is-aana caqabado badan hor yaallaan oo abaara ka mid yihiin.
Cabdirashiid Cismaan Shaalico, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wafdi ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedka Jubbaland. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo ka soo diray.
Wafdigan ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee kulanka la qaatay maanta wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa carabka si wada jira ugu dhuftay inay ka wada hadleen tayeynta dhanka shaqada ka dhexaysa ama iskaashiga wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Saalax Cabdi Axmed iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Shukri Weyrax Kaariya ayaa si wada jira oola hadlay warbaahinta, ayagoona sheegay si weyn inay iskaga kaashan doonaan habka shaqada ummadda Soomaaliyeed loo hayo.
Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo hogaaminteedaba barnaamijkaas iyo culayska ay saareen inuu soo gaarsiiyaan dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo wax tari doona dadka reer Jubbaland, dhinac walbana ay uga faa'iidaysan doonaan iyo ujeeddadii loogu talagalay. Wasaaradda howlaha guud ee federaalka waa waalid, waxay waalid u tahay wasaaradaha dowlad goboleedyada ay waalid u tahay. Waxaan u baahannahay waxyaabaha daruuriyaadka ah. Shaqaalaa jooga wasaaraddan howlaha guud ee Jubbaland, 30 qof oo volunteers ah baa noo jooga. 30-kaa qof hadaaye baan ka hadalnay, waxaan uga hadalnay runtii inaanu kusoo xulinay aqoon, aanaan kusoo xulin hebelow kaale iyo hebelow iisoo fariisanina. Waxaan doonaynaa in loo sameeyo theorygii iskuulka ama jaamacadha ka soo baxeen, intooda badan waxay haystaan diploma iyo degree, intaba way wada haystaan. Waxaan rabnaa raggaasi waxay soo qaateen theory bay soo qaateen, practicadii bay u baahantay. Adminku waa ka duwan yahay classka waxa lagu soo qaato, wuxuu u baahan yahay practic iyo qalabkii lagu samayn lahaa iyo dadkii u samayn lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddada booqashadeenna magaalada Kismaayo ee Jubbaland State ama maamul goboleedka Jubbaland ayaa ah tallaabo daba socota fulintii mashruuca tayeynta wasaaradaha howlaha guud ee heer maamul goboleed iyo heer federaal, dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka. Hadafka haddaba muxuu yahay? Hadafka mashruuca waa in hay-adaha howlaha guud ee waddanka ay mashruucan kadib. Waxaa haddaba wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland aan hadda u keenay qalab casri ah oo maqal iyo muuqaal leh oo wasaaradda howlaha guud ka dhexeyn doona iyo adduunkaba inay wada tashtaan in.
Intiisa kaleba ay ku wada xiriiraan ama ay ku wada tashtaan hadday shirar jiraan. Waa ogtihiin markii shirar jiraan in diyaarado qarash lagu bixin jiray. Hadda kadib waxaan rajaynaynaa in qalabkaas uu ka saacido inay shirarka meeshooda ku galaan.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmada Xeraale oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay qaadaceen shirka uga furmay magaalada Dhuusamareeb Ehlu Sunna iyo sida oo kale Galmudug. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele ayaa warkaasi Caabudwaaq ka soo diray.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka degmada Xeraale ayay kaga soo horjeesteen shirka Galmudug iyo Ahlusunna ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka soo qaybgalay maamulka degmada Xeraale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ugu horeyntii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay qaadaceen shirka Galmudug iyo Ahlusunna uga socda magaalada Dhuusamareeb.
Shirkii bilowgiisa lagu qabtay Jabuuti, dabayaaqadiisa ay ka socoto Dhuusamareeb, haddaan nahay dadweynaha ku nool degmada Xeraale, waxaanu aragnaa dulmi ku binaysan, haddana weli ku socda. Waxaan marka caddaynaynaa inaan beri ka nahay, wax annagana matalahayaa inaysan ku jirin oo aysan ka qayb qaadan kuna lug lahayn.
Waxaa laga wada warhayaa maamulka Galmudug inay dhisteen 11 beelood oo ka mida ka kooban tahay beelaha ku nool Galmudug. Constitutionkii ay samaysteen ama dastuurkii ay wada dhisteen waxaa loo qorsheeyey inay beddelaan afar nin oo jimhad ka samaysan oo lagu talagalay midka hadda ayagu ay soo saareen in Galmudug lagu dhaqo oo lagu nooleeyo. Midda kale, waxaa iyadana meesha ku jirta oo su'aal mudan oon weydiinaynaa Madaxweyne Xaaf waxay tahay sida uu Madaxweyne Xaaf ku yimid kursiga qof kastoo Soomaaliya uu ka warhaya. 4tii sano oo Cabdikariin Xuseen Guuleed loo doortay, markuu iscasilay labadii sano oo ka harsanayd baa inuu dhammaystirto loogu talagalay. Waa kursi dhaxal loo siiyey wey. Kursiga marka asaga uu dhaxalka ku yimid oo beesha laga soo qabtay beel u muquuniyaa waa wax qof walba uu fahmi karo oo meesha ka muuqanhay.
Sabay ula habboonaatay Madaxweyne Xaaf inuu urur yar iyo Elsufo nimankii Somali State isagoo madaxweyne Galmuduga shaksi ka mida inuu noqdo, Galmudug oo dhan iyo gobolkii iyo degmooyinkiisiina ku gacan sayno. Hadda waxaanu aragnaa majacaruursibu noola.
Arrintaa la wado oo qaab kasta ha loo wado, Dhuusamareeb laga wado, annaga Xeraalahi beri baan ka nahay.
Arrintaas annagu waxaan u aragnaa in ay tahay mid nasiib darro ah Dhuusamareeb ka socota oo ay nimanku wadaan, oo ah tahay nuxurkeedu uu yahay in lagu burburiyo wixii dadku wakhti dheer siiyeen ay samaysteen dadkii ku heshiiyey 11-ka beelood oo degaanka Galmudug ku magacaaban. Arrintii hadda waxay u muuqataa loo bedelay wixii oo dhan inta la burbursho oo laga tago dhowr shaksi oo dan qaraabo isku bahaystay in ay jeebka ku ritaan oo iyagu tillaabo qaadaan. Arrintaa waa ka digaynaa. Maxaan leenahay dadka Galmudug waa in la baadbaadshaa jiritaanka iyo ummadda iyo danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Been abuurka lagu dhoodhoobayo gobolka, annagu waxaas been abuur baanu aragnaa. Waxaanu u baaqaynaa oo u sheegaynaa dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo beesha caalamka, beelaha gobolka hoos yimaada iyo degmooyinka midna raalli ka ahayn.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa soo afxiray guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir.
Shirar ka socda gobolka degmada Dhuusamareeb baa jira. Shirar horreeyey oo Jabuuti lagu galay oo Xamar lagu galay baa jiray. Markii degmada Xeraale ay shirtay, go'aankii ka soo baxay waxaa weeye shirarkaas dhammaantood cudur ku dhacay Galmudug ku soo biiray inay yihiin. Waxa uu u muuqdaa dad yar wax ay wataan reer Xeraale inaanay qaybna ka ahayn kana noqon doonin. Waxaan ugu baaqaynaa wixii Galmudug danaynaya inay xaruntii Cadaado ay isugu tagaan oo ay go'aan uga qaataan waxa dhacay wixii ay kaga jawaabi lahaayeen.
Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Xeraale.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda fayadhowrka ee Somaliland ka jirta. Xildhibaan Cumar Sanweyne oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka qayb qaadanayay dood ka socotay golaha wakiilada oo la xidhiidhay ajandaha kalfadhiga 36aad ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda fayadhowrka Somaliland.
Gaar ahaana waxa uu xildhibaanku farta ku fiiqay goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Mid waliba wuu ka hooseeya standardka, yacni waddamada ugu hooseeya adduunka ayaynu ka hooseynaa intaba, oo waxa la keenaa waddanka inta badani waa fake, beenbeena. Marka arrintaa in si degdega xeer loogu sameeyo oo miisaaniyad loo qoondeeyo oo xeer degdega loo sameeyo dawooyinka dhakhtarada. Waxaan iminka anigu aan hayaa dhakhtar, nin dhakhtaro oo ka mida dhakhtarada waddanka ka howlgala oo 22,500oo operation ama camaliyood sameeyey, oo mid maskaxda ilaa wadnaha ilaa haddii maxugmayey laabta ilaa caloosha ilaa lugaha, meel aanu qalini aanay jirin. 22,250 camaliyood buu sameeyey. Isagaa soo qoray oo websaytada ku soo qoray, sawirkiina waanu haynaa. Waxaan leeyahay horta taa waa inaynu taafay dhowrka ummadda number one ka dhignaa, saynu ummadeennan aynu u ilaalin lahayna sharciga ugu samayn lahayn. Ta labaad waxa weeye, guddoomiye, waxaa yiilay soo jeedin dowladda hoose, dowladaha hoose oo aynu kalfadhigii hore ku xidhnay innagoo aan ka howlgelin oo la taliya sharci loo diray. Arrintaasuna waa arrin muhiima weeyaan, waayo guddi dhaqaale ahaan markaanu kormeerka soo sameynaynay waxaanu soo aragnay waxyaalo badan oo laga naxo ayaanu ku soo aragnay magaalooyinka Somaliland. Marka dee waana sharci haddii mooshin la soo jeediyo inuu ugu horeeyo had iyo jeer hawsha la qabanayo. Marka mooshinka dowladaha hoose waa inuu sidiisii dee u socdaa, sharciga xeer hoosaadku u dhiga waa inuu socdaa. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo dayactir lagu samaynayo. Wariyahayaga Maryan Mire Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi Dhuusamareeb nooga soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa waxay maanta kormeer ballaaran ku sameeyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kormeerkooda ku helinaya mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Intii kormeerkooda ay ku guda jireen ayaa waxay dhagax dhigeen garoonka diyaaradaha. Kaasi waxa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada tan Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay kalfadhigooda ugu horeeyay ay kasoo saari doonaan go'aamo ku saleysan sharciyada dhulka. Dadka ayaa uga digay inay kusoo dhawaadaan garoonka ayna halkaasi ka dhistaan dhulal sharci darro ah. Dhinaca kale waxaa isna hadlay intii kormeerka ay ku guda jireen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, waxa uuna sheegay inay sharaf weyn u tahay inay imaadaan halkan oo maanta ay kormeer sameeyaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Galmudug. Waxa uu yiri farxad weyn ayay noo tahay inaan imaano garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, garoon caalami ayuu noqon doonaa oo ah garoon weyn oo international ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in halkaasi laga dhisi doono hoteelo u qaasa garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug ayuu ugu baaqay inay iska daayaan. Waxa uuna u sheegay in dhulalka laga soo saari doono sharciyo.
Kormeernay 6 kilomitir oo dhinac walba ah airportka, 24-ka kilomitir oo iskuureega ah waxaan ugu talagalnay in aan maaragtay cidna dhisan, intii dhul cid laga qaadana maanta cid kale lama siinayo. Marka maadaama ay sidaa tahay, sida madaxda iga horreysay ay sheegtayba, waxaa la soo saari doonaa shuruuc khaasa iyo maaragtay muxuu ahaa sharciyo lagu habeynayo. Wuxuu noqon doonaa runwaygiisa qaybo ka mid a, wuxuu noqon doonaa hoteello asaga uu leeyahay, wuxuu noqon doonaa waxyaabaha asaga u qaasa runtii. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka ku nool degmada Dhuusamareeb, inay nagala shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay kormeerkan ay maanta sameeyeen isaga iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Galmudug.
Wixii deegaan oo ku dhex jiraana ay ka bixi doonaan, qolo kalena aan loo oggolaa doonin inay soo dhex degaan.
Maadaama ayraboorkii uu yahay caasimadda Galmudug, waxaan rabnaa inuu u dhigmo ayraboorrada caalamiga, inuu u dhigmaan rabnaa. Marka ummadda khidmadeedaanna u waasicinaynaa ee maahan annaku inaan waasacsanayno. Waxaan u waasicinaynaa jiilka naga dambeeya inuu sidaa ugu sii adeego ummadda, maadaama maanta aan matalayno kuwa jooga, kuwa soo socdana aan matalayno. Waa gogolxaar weeye. Afartiisa jiho, afartiisa koonaan soo dhagax dhignay maanta. Intaa ka dhaxaydana waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim mar dhow in wax laga qabto oo noqdo ayraboor caalami ah. Awalna wuu ahaayo hadda dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii dhexe wakhtigeedii waa la isticmaali jiray ayraboorka, wakhtigaa ilal'aana la isticmaali jiray. Marka haddeer maadaama caasimaddii uu noqday maamulka, ayraboorkii ugu weynaa inuu noqdo ee Galmudug ay lahayd, taas unbaan rajaynaynaa caasimaddiina ay ku noqoto mid hore ugu socota ay noqoto ummadda. Marka sida guddoomiyaha baarlamaanku uu tilmaamay, dhulalka sharciyad unbaa laga soo saarayaa. Inta laga soo saaraya waxaan ummadda uga digaynaa inaysan kadsoomin oo xoola aysan iska gelinin dhulka oo aysan ummadda ku kedin. Taasna waa uga digaynaa, waayo lacag hadday iska khasaariyaan ummaddii waa dhibaato. Haddaa lala wareegayaa dhulka wixii sharci leh oo dukumiinti sharciyahoo dowladdii hore leh, kaasi waa mid gaar ah. Laakiin waxaan dukumiintis lahayn sharci ah, waxaa waaye waxaa la rabaa inaan lacag la iska gelin, sharciya baa loo samaynahayaa. Maamulku insha Allaahulkariim markii baarlamaanka ugu horreeya uu fadhiisto, sharciyooyinka ugu horreeya la soo saari doono unbuu ka mid noqon doonaa. Waxaana rajaynaynaa ummaddu inay ku dhimirsan doonto kuna raaxaysan doonaan milkiyaad ay leeyihiin.
Maryan Mire Axmed, baahinta SBC, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka soo horjeesteen malaaq dhowaan la caleema saaray, waxaanay sidoo kale baaq u direen madaxda maamul goboleedkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Shirkan jaraa'id maanta Baydhabo ay ku qabteen odayaasha dhaqanka Waraasile ee beesha Xariin waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan beesha dhexdeeda. Odayaasha dhaqanka beesha Waraasile waxay cambaareeyeen, si weyn uga soo horjeesteen malaaq dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Baydhabo oo beesha loo caleemo saaray. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in siyaasiyiin ay dabada ka riixayaan malaaqa cusub ee la caleemo saaray. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay ugu baaqeen inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha beelaha dhexdooda ah. Odayaasha dhaqanka oo hadalkooda sii wata qaarkood ayaa sheegay in beesha cuqaasheedii iyo odayaasheedii ay u dhammaayeen kulankii maanta, aysanna ogeyn halka lagu doortay malaaqaasi la caleemo saaray.
Adduunyada caalamka, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhaaba ma in sheegane inta may fadhiye liku waraasile dadle erow waraasile e adduunyadii caalamka ma in sheegane inay aan aragday wala shalmay garad duurkaska dhiyen waljaro waraasile matala un hayne maraasilan an hayne magaca waraasilna leenka qaado korna lanki magaca waraasil walaayo ka tilmaamano dembiilo usaeeye.
Langmalanka gafahay idmay kahay daareyahay jiritaanka beelaharin, gaar ahaan beelo waraasila, beelaharin, gaar ahaan beelo waraasila, odayaa lata, maqi malaagaa lata, maamula lata, wal khilaafka teegag male. Shaqsadiyaalka oo shaqsadaalka beelun khilaafaad iyo qeyb qaadadaw miin dul qaadadaana ogna faragelinta beelo gudaaje la kahay shaqsidayaal oo shugulanka lahayna faragelinta kahayan ogna shaqsiyaalkan is horfadheedo doono aan isla hadalo doono haddii Ilaahay era sidiisuu bogdin shadaraad lankowa anta ma eraya malaaga aha iska alaama saari walibo sagaali siyad haaye oo afritoodku iyoonay meelahaas dadkii gahootig roogay aan weerdhadi lan harigay meelaha ka qeyb qaaday ma jarna ma eray islaama saaray malaaga waa gaar ahaan malaaga haringa malaag waraasile ah may addeeyana intii aadan taas walbaanka jarna beelo waraasile aytin jaya ka taladaas.
Tan lamaad malaagon shalay shalmay geeraad jamaadahaydi ummatu kudbutu kudaasa sunu gurbaantiis jidka ku dhowdaay malaagaasay unamana metelaaw haddii beel waraasileen beel waraasile beelwiin baahidiya miig i magaalo dal i dubadegaas baahidiyaana wiingu qabiilkoo bahdanyo baadihiisna wiinta may malaag laangena shibangena malaag oo beelun baahidiya beled i baadii dal i dubad iska la qaadaa weydiisado hayna wada tashi ka jarna.
Owlaad hooba maroorba kiigala maroora ku bahaasa malaagun hataas aleema saari shanti qabeel ligi qabeel unahayni odayaalsho dadkii ee Maxamed Siyaadi inta dhatiyo dadku ha hukumaayo wakiiladii waana meel walaa laku suubsidi iyo meel kale mooshiini la rooraw walaa la suubiya la guraaw dheegni, laakiin aleemasaarku isku dudkun haafadoon lahan qayli wal una kuwar qabna ma e.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Maxamed Faarax Xaaji Mire ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu u taagan yahay duqa magaalada Boosaaso, xilli halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Musharaxa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso Maxamed Faarax Xaaji Mire ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaana uu shaaciyey inuu u tartamayo guddoomiyaha Boosaaso. Soo dhoweynta waxaa ka qayb qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan sida haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada ku sugan Boosaaso. Maxamed Faarax Xaaji Mire waa nin dhalinyaro aqoon-yahana wax badanna kala socda siyaasadda magaalada Boosaaso, isagoona sheegay haddii uu guulaystay inuu horumar wacan gaarsiin doono magaaladan. Musharaxa degmada Boosaaso Maxamed Faarax ayaa sidoo kale sheegay in kombyutar system lagu qaadi doono canshuurta, muwaadin walbana oo canshuurta laga qaado wax loogu qabanayo uu hirgelin doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in goobo lagu nasto uu Boosaaso ka dhisi doono. Musharax Maxamed Faarax Xaaji Mire oo qaybta nasashada garoonka diyaaradaha Boosaaso kula hadlay warbaahinta ayaa sharaxay sababta ku kaliftay inuu isa soo sharaxo.
Waxaan maanta halkan idinka hor caddeynayaa inaan u sharaxnahay maamulka degmada Boosood uu walaalkay Yaasiin Mire wareejiyey 2017-kii. Anigoon magaalada tan maamulkeeda ahayn baan waxaan ku talagalay inaan magaalada tan keenno ugu yaraan guud ahaan Puntland, ugu yaraanna magaalada tan inay yeelato goobo la maalgeliyey oo loo maalgeliyey, hadday noqoto dhanka warshadaha, hadday noqoto goobo dalxiis oo maanta magaaladan aada ugu baahan tahay. Sidaad ogtihiin, lix qodob baa Boosaas maanta ka maqan. Waa amni buuxa, amni waa ka jiraa, mid buuxa se waa u baahan tahay. Boosaas waxay u baahan tahay canshuurta maanta hooyada qoraxda fadhida laga qaadayo in si saxa loo maamulo. Uma baahna askari loo diro canshuurta ee soo ururiya. Ee Boosaas waxay u baahan tahay in goobo loo diyaariyo, nidaamkan uu noqdo nidaam software ah ama digitalization ah ama nidaam hufan ah, si qof walba iyo hooyo kasta iyo shirkad kasta ee u baahan inay maanta canshuurta magaalada tan bixiso ay ugu dhacdo meeshii loogu talagalay, iyadoon lacagtaa qiimaheeda aan cidna arkayn, magaalada tana dib ugu noqonaysa. Boosaas waxay u baahan tahay maanta 70% Soomaali waa dhalinyaro. Maadaama Boosaaso 70%-kaas lagu qiimeyn karo, maanta ma haystaan dhalinyaradu meelay u tagaan caawa dalxiis ama ay nafta ku qancistaan, iyadoo dowladda hoose ama maamulka magaalada uu ka faa'iidayo. Waxaa inoo qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu magaalada tan yeelato goobo dalxiis. Waxaa jira barnaamij ballaaran oo barnaamijka waxqabadka magaalada tan ee 5ta sano soo socota aan soo bandhigi doono.
Musharax Maxamed Faarax ayaa intaas kadib waxaa si nabadgelyo ah uu ku maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Boosaaso, isagoona sheegay waddooyinka burbursan inuu wax ka qabanayo haddii uu ku guulaysto. Waxaa magaalada Boosaaso hadda laga dareemayaa soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso, kuwaas oo dooran doona guddoomiyaha ay yeelan doonto magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Xukuumadda Somalilan ayaa waxa ay sheegtay inuu jiro xeerka xakamaynta ka ganacsiga duurjoogta, waxaana ay sidoo kale digniin u direen dadka isku dayaya inay ku xadgudbaan xayawaanka. Waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa sheegtay inay wakhtiyo kala duwan ka digeen ka ganacsiga xayawaanka diinka, waxaanay xustay inuu jiro xeer ay wasaarad ahaan ku shaqeeyaan oo xakameynaya in laga ganacsado xayawaanka diinka iyo horemacadka.
Saaka shalayna adu kolley dad baa lagu xukumay. Diinku wuxuu noqday bartilmaameed unbuu noqday. Ma garan karayna waxaan ummadan ku kalifay. Sida la sheegayana dee waa wixii maaragtay uun ganacsi un galay, waana xayawaanaynu leenahay weeye, ummadana ka dhexeeya. Dee inaad iska gurataad iska dirtood iska gurataad dirtood iibso waa qalad. Ganacsigiisa oo iska ilaaliya ganacsigiisa, xayawaankaba dee ganacsigiisa iska ilaaliya. Markay ganacsi noqoto waa mushkilad weeyaan, ama isaga ha ahaado diinka Ama ha ahaado eedo maaragtay harimcadka ha ahaado iyo wixii kala gelayaba ganacsi, war iska daayo, iska ilaaliyo. Wax badanna waanu ka hadalnay. Marka anagu waanu ku daba jiraa, lama daynaayo, waayo anagu xeer baanu ku shaqaynaa. Xeerkaasi wuxuu dhigayo qofkaasi na mutaysanay, waayo xeerku dee bilaashuma soo bixin.
Wasiirka deegaanka oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadashay xafiiskeeda waxaa kaloo ay sheegtay in xeerarka u yaalla deegaanka ay dhigayaan inaan laga ganacsan karin xayawaankaasi.
Xeerarkan aanu ku shaqaynaa bilaashumay soo bixin. Xeer walba sidiisaa loogu shaqaynaya, wuu dhaqangelaya baa loogu shaqaynaya xeer walba. Marka xeerarka deegaanka u yaala waxa weeyaan inaan laga ganacsan karin. Marka hadduu ganacsi galo dee waa mushkilad weeyaan.
Hay-adaha garsoorka Somaliland ayaa dhowaan xukuna ku riday dad loo soo qabtay iyagoo ka ganacsanaya xayawaanka diinka. Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaaladan ee Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.